Walaalayaal, insha Allahu tacaala khudbadeenna sida aan carabiga ku akhrinay waxaynu wax yar ka tilmaamaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa oo lagu toosnaado iyo maqaamka ay ku leedahay diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo doortay. Ilaahay subxaana wa tacaala suwar fara badan ayuu inagu amray dhexdooda inaynu toosnaanno oo cibaadadiisa iyo addoonnimadiisa aynu xaqiijinno, cid kalena aynaan addoommo u noqonin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii xataa suwarkaasi qaarkood ku soo degeen aayadaha "Fastaqim kamaa umirt", ku toosnow sidii lagu amray markii lagu yidhi, waxyaabaha nebiga ka sugan waxaa ka mida inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Shayibatnii Huudun wa akhwaatuha." Waxay ciraysiiyey Huud iyo walaaladeeda sidaa ay amrayaan layga doonaya ee ah inaan ku toosnaado diintii. Waa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Famaa axwajanaa, innaga maxaa inooga baahi badan? Allah subxaana wa tacaala mar kale waxa uu leeyahy: "Fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh." Alla ku toosnaada, dembi dhaafna Alla subxaanahu wa tacaala weydiista. Alla markii uu ammaanayay kuwii toosnaaday waxa uu leeyahay: "Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun." Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kuwii toosnaaday ee rabbinimo qirtay, Allah subxaana wa tacaala wuxuu u yaboohayaa cabsi iyo murug midna inaanay la kulmaynin, inay ka murugoodaan adduunyadii intay joogeen waxay soo sameeyeen iyo inay mustaqbalka waxay la kulmayaan ee aakhire iyo waxa ka dambeeya ay la kulmayaan wax cabsi qaba. Taana Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka fiiga. Nabiga walaalayaal calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan xadiiska Imaamu Muslim uu soo saaray inuu saxaabada nin ka midi u yimid. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Rasuulki Ilaahay, waxaad ii sheegtaa qowl islaamnimada iiga sheeg, cid aan adiga ahayna aanan ka weynsanin oo aan ku kaaftoomo." Rasuulku calayhi salaatu wasalaam min jawaamici kalim baa Ilaahay uu siiyey. Laba erey buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii uu ku jawaabay: "Qul aamantu billaahi uma istaqim." Waxaad tidhaahdaa Alla ayaan rumeeyey iimaan kaamila oon 50 iyo 50 ahayn, sida maanta ina haysata inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala, alaa lahu alkhalqu waalamr, abuurkana inaynu ogolaho cid adduunyada joogto gaal iyo muslim ku haysataa abuurka aanay jirin, taladana dadku ay hororsadeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala loo diidan yahay. Nebigu waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: waxaad tidhaahdaa Alle ayaan rumeeyey. Rumayntaasina waxaa ka dhalanaya noloshaada oo dhan inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u dhibto. "Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin." Waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, gowracayga iyo cibaadada aanan la caabudayo iyo waxa aan la imanaya ee noloshayda ah iyo aakhiradayda dambaba Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Laakiin walaalayaal, maanta arrintaa Ilaahay looma ogola, innaguna ka mid baynu nahay dadka aan ogolayn. Waxaa labaadu nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: markaad iimaankaa la timaado, ku toosno wuxuu ku faraya iimaankaas. Wixii lagaa doonayey ee awaamir ah, fataqu llaha ma stadactu. Wixii lagaa reebay ee manhiyaadana 100% waa inaad ka tagto wey. Istiqaamada culimmadu markay sharxayaan, Imaamu Rajab ibni Xambali waxa uu leeyahay kitaabkiisa Alculuum walxikam, Jaamic Alculuum walxikamka, waa dabeecad buu leeyahay qofka ku hagtaa dariiqa toosan inuu raaco oo aanu bidix iyo midigtoona uga baydhin, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala daacaadku ka doonayey tii muuqatay iyo tii qarsoonayd ee quluubta ku jirtay labadaba fulinaya. Istiqaamadu markaa walaalayaal waxay u baahan tahay laba arrimood oo tiir iyo udubdhaxaad u ah inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa ku toosnaado. Kow waxa inuu qofka qalbigiisa toosiyo. Maxaa quluubtaada ku jira? Leanna nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay: "Alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxa salaxa saa'iru ljasad, wa idaa fasadat fasadat saa'iru ljasad." Haddii qofka Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaa rasuulku leeyahay, waxa uu geliyey waslad, wasladaasi hadday toosto oo ay hagaagto, waa shookaanta qofka laga hago wey. Hadday halkaasi ku hagaagto, meel dambe oo kaa xumaanaysaa ma jirto. Hadday halkaasi xumaato, qalbigaaga shaki iyo shahawaad iyo shirki iyo kufriyo gaalnimo iyo tabaac kufriga uu galana, halkaa wax damboo kaaga fiicnaanaya ma jirto. Sidaa daraaddeed.
Ayaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa xadiis saxiixa in qofka qalbigiisu uu tooso, waxa kalena ay u yihiin tabic. Qadiyadda labaadna waxa weeye inuu qofku carabkiisa toosiyo. Labadaba xadiis baa ina tusaya Imaamu Axmed uu soo saaray radiallahu raximahu llahu tacaala. Xadiis Anas ibnu Maalik radi allahu canhu waxa uu leeyahay, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: toosi maayo iimaanka addoon addoommada ka mid ah ilaa ay toosaan qalbigiisu uu tooso. Walaa yastaqiimu qalbahu xataa yastaqiimu lisaanah. Toosina maayo qalbigani ilaa uu carabku isagana u tooso. Markaa bal qofku wuxuu ku hadlayo iyo waxa uu qabanayo ee uu sheegayo waxay daliil u tahay waxa qalbigiisa ku jiray buu fasiraya. Marka carabkani hadduu toosan yahay, tilmaam bay u tahay qalbigiisuna inuu toosan yahay oy wanaagsan tahay. Marka labadaa qaacido waa in lagu dadaalo weeye. Asbaab baa markaa, walaalayaal, jirta qofka muslimka ah aynu u baahannahay inaynu ku baraarugsanaano oo qofku inuu dariiqaa haysto. Qofka bini'aadmigii macsuum maaha, marmar baad ka dhici oo dibudhaclayn, laakiin inuu dariiqaa qofku ku toosnaado uu hiigsanayo waxyaabo fara badan oo caawiya ayaa jira. Kow waxaa ka mid ah inaad horta dariiqanaad garanayso, waa inay macrifa jirtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu diidan yahay iyo wuxuu doonayo, labadaas waa inay ku kala cadyihin. Waa inaad haysataa wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Dariiqaa toosan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda addoommada uu ugu talagalay, meeshay ka yimaadeene jannaana ay dib ugu soo noqdaan ay u soo maraan, waa inuu ku cadi oo cilmigeedii iyo aqoonteedii aad markaa ku dadaasho. Ilaahayna Qur-aanka waxa uu leeyahy: laqad manna allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Bini-aadmigani isagoo waxba garanaynin ayuu uurka hooyadii ka soo baxay. Nuurkan waxyiga markaa waxaa loo rabaa ruuxda in lagu hago oo dariiqeeda la qaadsiiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala addoommadiisa ayuu ugu gallad sheeganayaa inuu u soo dejiyey Ilaahay subxaana wa tacaala rasuul arrintaasi ku haga oo dariiqaa ay marayaan u dilaaciyo oo bini-aadmigu inuu mari karayo. Sidaa daraaddeed baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala mu'miniinta Allah wuxuu ugu gallad sheeganayaa inuu u soo diray rasuul iyaga ka mid ah oo waxay cunayaan cunaya, oo siday u nool yihiin u nool, oo dabeecadda bashariyada leh, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo raaciye aayaadkiisa inuu ku akhriyo oo addoommadiisa wanaagsan ee dariiqaa mara inuu dariiqaa ku hago oo uu dembiga ka jafo oo uu baro kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam intii hore ay ahaayeen kuwa baadiyaysa. Ilaahay rasuulkiisu waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay qofku khayr la doonayo diintan wuu fahansiiyaa. Xadiiska Imaam Bukhaari iyo Muslim baa ay soo saareen. Haddii Ilaahay khayr kula doono, khayr wuxuu yaalaa barashada diintaas oo lagu dadaalo oo qofku wakhti uu geliyo oo uu juhdigiisa wax ka mid ah. Innaga, walaalayaal, mushkiladayna haysataa waxa weeyaan ilmuhu 22 sannadood ama ku dhowow ayaa laga yaabaa inuu tacliin dabada hayo, laakiin aanu maalin ama bil ama sanad aanu u baydhin intuu shareecada Islaamka wixii Ilaahay subxaana wa tacaala dabka uu kaga baydi lahaa uu ka qaadanayo. Arrinta labaad ee loo baahan yahay waxa weeye inuu qofku cidda uu la saaxiibayo iyo cidda ologiisa waa inuu ka fiirsado weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay isagoo arrintaa ka digaya, waayo sadiiqu waa saameeyaa. Hadduu qofku shariir yahayna sharkiisa wuxuubaa kaa soo gaadhay, hadduu wanaagsan yahayna khayrkiisa waxbaa kaa soo gaadhay. Sidaa darteed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska Abu Daawuud iyo Tirmidi ay wariyeen waxa uu leeyahay: almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalif. Qofku diinta saaxiibkii inbuu quudanayaaye ha iska eega midkiin cidda uu la saaxiibayo uu ologeeyo u raacayo. Haddaad shariir iyo gaal iyo ma taqaannaa murtad iyo mid diinta Ilaahay subxaana wa tacaala cadow u ah aad saaxiib ka dhigato, hubanti waxaa aadna inaad halkaas ka soo jeedsanayso. Haddaad khayrka iyo wanaagga iyo diinta dadka wanaagsan ee la saaxiibtana, hubanti waxaa ku wadan inaad wax ka qaadanayso. Arrinta kale, walaalayaal, istiqaamada qofka ku haynaysa waxaa ka mid ah qofku inuu xisaabtamo mar walba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ishortaagi doono yowman maa, qariiban am baciid, ama ha fogaato ama ha dhowaato, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo adigu inaad maalin ishortaagi doontid oo lagu xisaabin doono wixii aad adduunyada soo fashay. Cimrigaagii yaraa ee koobnaa ee hadduu ugu bato 60 iyo 70 dhexdooda ahaa, Wixii aad ku soo qabatay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku warsan doona. Ilaahayna markuu arrintaa ka warramayey mashhadka, yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara wamaa camilat min suu'in tawaddu low anna baynaha wa baynahu amadan baciida. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, maalin baa iman doonta naf kastoo Ilaahay uu abuuray la hordhigi doono wixii ay shaqaysatay. Hadday wanaag ahayd, wanaaggii baa loo soo xaadirinaya. Hadday wax kale ahayd iyo xumaana, wuxuu jeclaan doonaa low anna baynahu wa baynaha amadan baciida, haddii meesha isaga iyo xumaantiisa Ilaahay subxaana wa tacaala gaab kala dhex dhigi lahaa. Alla maxaa kuu geeyey? Laakiin waa maalin aanay waxba anfacahayn. Marka walaalayaal, waxay u baahan tahay maalintii in lagu xisaabtamo si aad dariiqan u hayso, maalintaad ka dhacda aad isxasuusato halkaad u socotiyo waxay tahay, oo Ilaahay Qur-aankiisa uu ku gebagabeeyey soo aayaddii Ilaahay uu ku dhammaystiray waxyiga, siday culimmadu sheegaan: "Wattaquu yowman turjacuuna ila Allahi uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat." Ilaahay waxa uu leeyahy subxaana, maalintaa ka cabsada Alla aad u soo noqon doontaan. Maalinta waa inay qalbigeeda ku weynto. Haddii laakiin la ihmaaliyo oo inaad dhimanaysaa qalbigaaga ka baxo oo inaad Ilaahay soo taagi doonto oo lagu xisaabin doono biduuni turjumaan ay kaa dhex baxdo, wuxuu noqonayaa qofku qof aan martaqaa islaamadiisa ilaashan karin. Arrinka afraad waxa weeyaan qofku inuu cibaadada ku dadaalo. Nafta, walaalayaal, waxyaabaha ku xeersanay waxa weeyaan shaydaanul insigii iyo shaydaankii Ilaahay nagu salliday layna raaciyey, oo isagu wuxuu doonayaa ay tahay inuu min asxaabi alcadaabi saciir naga dhigo, halkuu isaga loogu ballan qaaday inaad la gasho halkaasuu doonaya. Innamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Inaad orgiisa iyo xisbigiisa ka mid noqoto oo halkaa wada gashaan buu isagu inoo wada. Iyo nafta Ilaahay ku geliyeyoo iyadana dabcigeeda iyo dhaqankeedu uu yahay waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala daacada ah ee uu ka rabo inay ku hato, wixii loo diidanaya ina iska jeclaato naftii. Ina nafsa la amaaratun bisu. Markaa qofku waxaa loo baahan inuu naftii sanduleeyo oo uu qofkii khayrka iyo sharka labadaba u fahmay Ilaahay subxaana wa tacala imtixaan xaggiisa ka yimid, wanabluukum bishari walkhayri fitna. Waa inuu arrintaa u fahmo oo naftii dabeetana uu sanduleeyo si uu khayrka ugu khasbo oo dariiqeedaas uu qaadsiiyo. Ilaahayna wuxuu ballan qaaday, adigu haddaad dadaasho, waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Waxaa ugu dambeeya, walaalayaal, ku gabagabaynaynaayo qofka caawinaya inuu dariiqaa haysto waa inuu Ilaahay baryo subxaana wa tacaala tadarucan khufya, Ilaahay isagoo isu dhigaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisto in Ilaahay uu dariiqaa ku sugo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii marka uu soo kaco ee uu Caaisha siday warinayso tahajudka iyo qiyaamuleylka isu taago, duca ayuu ka bilaabi jiray Ilaahay uu ku weydiisanayo in Ilaahay dariiqaa toosan raaciyo: Allahuma rabbi Jibriila wa Mikaa'iila wa Israafiila, faatira asamaawaati waalardi, caalima alghaybi waashahaada, anta taxkumu bayna cibaadika fima kanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinii lima ikhtalafu fiihi min annaasi bilxaq, innaka tahdi man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Waa habeenkii qaybtii ka dhammaatay ee maalinteedii iyo habeenkii israaceen iyo maalintii iyo habeenka qaybtan inta u hadhay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu weydiisanayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqa toosan uu raaciyo. Innagaana tababarkaa laynooga baahan yahay inaynu dariiqaa marno. Maalinkii Ilaahay soo gooyana ugu yaraan 17 goor baynu nidhaahnaa: ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Markaa walaalayaal, innagoo Ilaahay baryaynaa ihdina asiraata almustaqiim khaalis ay inaga tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala kariim weeye, ducadana waa inaga aqbalaya, laakiin waa inuu dadaalkeedu ku hoos jiro arrintaa. Walaalayaal, waxaa kaloo ku tilmaamaya, haddii maanta layna yidhi ihdina siraata almustaqiim, maalintii cibaadadiina ama salaadiina 17 goor bay ku jirtaa, haddaynu taagannahay, ka warrama ihdina siraata ahli ljaxiim? Ilaahay ahluljaxiimku halkay mareen dariiqooda la mari. Tusaale, walaalayaal, waxaa inoogu filan maanta oo qarnigii 21aad aynu taagannahay, xilligii gumaystayaashu dalkaa ay yimaadeen waxay samaynayeen inay haddana maanta filinkii dib inoogu daaraan. Arrinta, walaalayaal, ka aad koo maqasheen xilligan ee miidiyaha ku badan, ee culimmadu ka qayliyeen, ee masaajidada lagaga hadlay, ee dowladda erge loogu tegey, ee aad og tihiin, ee dalka lagu soo daayey, wax intii inoo harsanayd iyadana israraaciya. Ma maanta maalin daroogo, walaalayaal, laga Xidhaabaa NYFT-gu maanta ma maalin innaga laynagu soo daayaabaa kuwii sameeyeyba carruurteeda ka mamnuucay dalalkooda. Arrintaasi, walaalayaal, arrin taagan oo dadka oo dhan dhibtay oo dadku aanay ku baraarugsanayn wey. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa gaalada inoo sheegay waxa ay yihiin: maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli alkitaabi wala almushrikiina an yunazila calaykum min khayrin min rabbikum. Maba jeclaanayaan baa layidhi Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaa ku gaaloobay khayr iyo wanaag inuu idin asiibaba. In tamsaskum xasanatun tasu'hum wa in tusibkum musiibatun yafraxuu biha. Wanaag hadduu idin haleelana way ka xumaanayaanoo way ka murgayaan, musiibada iyo balaayooyinka idinku dhacana way ku farxayaan. Warma kuwaasaa khayr inoo wada, walaalayaal, oo maanta dalka gudihiisa ku xayeysiinayaa in ay tubaako darooga ah oo qofku markuu jiido uu ku sarkhaamayo carruurteena la yidhahdo ha laga iibiyo, dalka ha lagu faafiyo, oo ay in laynoogu soo talagalay. Bal walaalayaal, mulaaxadaadka saaran baan idiin sheegaya. Horta calaamadii kiristankaa ku sawiran. Waxa labaaday leedahay af Soomaali baa ku qoran, nikotiinteeda nikotiin sare ayay leedahay, markaa oo la qabsi adag sare leh. Waxaa kaloo ku qoran ilmaha ka yar 18 jir ma isticmaali karo. Kuway hawlgeliyeen iminka ay u dhiibeen ee shandadaha xambaarsan ee qaybinaya 18 jir way ka yaryihiin. Nabigu calayhi salaam, bal adigu walaalayaal, bal dadka sigaarka cabbaa, hadduu qofku iska yara daayo sigaarka, ama adigu markaad iminka cabto sigaarka berigaad bilaabaysa dib u xasuuso, haddaad iminka sigaarka jiido oo aad liqdo, maxaa kugu dhacaya? Horta waa inuu madaxu kula wareero. Waxay yidhahdeen taasay 100 jibaarkeed ka badanta, 100 jibaarkeed bay taa ka badanta. Waxaana la xaqiijiyey waxyaabaha ugu badan ee qalbiga qofka maskaxdiisa madoobeeya inay qayb ka mida tahay waxyaabaha kiimikalka ee ku jira, oo haddaad dibintaada guleey gasho ilkamee oo ma taqaannaa waxyaabihii kansarka laga qaadayo mee. Dee intaynu haynay baa sigaarkii iyo qaadkaa inoogu filan ba, walaala, dhibaato intaynu haynay maanta dalkaa faqiirka ah ee yar ee gobolladaa yaryar ee koobana 18 milyan oo dollar inuu qaad kaga baxa bishii, sanadkii, bishii baan u jeedaa, bishii sideed maalin kasta $600,000 baa minimum kaga baxa. Bal adigu xisaabi, 30kii maalmood maxaa inagaga baxaya? Bal sanadkii maxaa inagaga baxaya? 10kii sannadood maxaa inagaga baxaya? Dadkuba hodan bay ahaan lahaayeen. Qaad iyo sigaar baa hore inoo haystay. Maalintii la yidhi gumaystuu sigaarka dadka u berayaa, marka mushaharka lagu siinayana daasadeeru sigaar ku jiraa lagu siinaya ama maqaaxiyu iska dhigi jirayba. Iminkana bilaash bay u qaybinayaan si daroogada laynoola qabadsiiyey. Waxa lagu socdaana waa aniga iyo adiga iyo carruurta aynu dhalay. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka soo daayey Allaha ka cabsadaan. Kuwii diinta aan lahayn, balkiineedaa inala jaarkaae way mamnuuceen, markaasay ku khasbeen kuwii keenay inay dalka ka saaraan, markaasay dalka oggolaadeen in lagu gubo. Innaguna waxaanu nidhi khayr iyo waxbaa ku jira iyo cashuuro soo xareeya. Waar Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa risiqa bixiya, yunfiqu kayfa yashaa, siduu doonana wax buu u bixiyaa. Waar Ilaahay subxaana wa tacaala dadka taladan ummadda u haya, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabuhu u sheegay xilka inaan loo degdegin waxaa ka mida uu ku cileeyey innahaa khisyun wa nidaama. Qiyaamaha waxay noqon doontaa, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wax laysku cayrkaambiyo iyo wax markaa laga murugo ayay noqon doontaa xilkaad ummadda u haysa. Waar ummadda dadka xilka u hayaa ee suntaa hargaha ku soo daynaya ee daroogadaa ku soo fasaxay, Ilaahay ha ka cabsadaan. Waar Ilaahay ha ka cabsadaan. Dadkuna waa inay ka kacaan fadhiga. Xashiishadii hore, walaalayaal, Itoobiya inooga imanaysa ciyaal iskuulka dariiqa lagaga iibinayey ayaa laga dhakafaarsaneen iyo sigaarkii iyo qaadka. Taa haddii laynoogu darana midhbay naga hadhi maayo. Waar inankan dhafoorada xiirteen diin garanaynin een dadnimo garanaynin ee moobaylka qofka ku dilaya, taa markuu kuu soo cabana muxuu samaynaya? Dee waa inay maafiyaankii Talyaanigu inaga dhex dilaacaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, ha ka cabsadaan. Ilaahay ha ka cabsadaan. Dadka cuqaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradku iyaguna ha ka kacaanoo dee dadka waa in loo la gaadhsiiyo. Hadday iyagu ka seexdeen, dadka soo jeedaa waa inay dadka wax u sheegaan oo laga joojiyo ummadda, walaalayaal, sunta. Waxaa wax lala yaabaa inuu nin caddaani maanta brogaraamkaa wato oo isagu brogaraamkii oo dhan ummadda u qaybinayo, siminaarka u qabanayo. Oo mulaaxadaadka kale la yaab kale waxaa ka mid ah, innagu waxaynu naqaanay sigaar iyo tubaako dumarka loo qaybiyo.
Naafadii dumarkana u qabanayaan oo intii la leeyahay dibinta geli oo sidee dareentay? Dabeetana waa matagayaa, waa yaro dawakhayaa, hurda ay qabanaysaa, waa feedback iyo waxyaabaha. Markaad waxoogaa yaro wadana waad la qabsanaysaa iyo goordhow haddii bilaash lagu siiyey $10,000 hadday tahay siisanaya, gurigaaga